Ma xoog iyo ciidan ayuu hogaamiyaha Puntland ku xallin doonaa xiisadda xargaha goosatay ee ka jirta Garowe iyo Laascaanood iyo weliba sidoo kale goosashada SSC? Waxaan la wadaagi doonaa 17-kii kursi oo markan kor loo sido iyo weliba sidoo kale beelaha awoodooda ciidan soo bandhigaya si ay kuraastaas ay u helaan, iyo Siciid Deni oo weli ku howlan sidii Laascaanood uu doorashada kaga qaybgelin lahaa. Maxaa ka jira in ciidanka jiidaha kaga sugan uu dib ugu celinayo Laascaanood, mase suurtagal baa in uu abuuro koox siyaasiyiin ah oo isaga u hogaamiyo qorshihiisa uu doonayo in uu Laascaanood kusoo biiriyo Garowe? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladda cakiran ee soo korortay iyo weliba sidoo kale isqabqabsiga labada dhinac ka dhex qarxay kadib go-aanka adkaa ee maanta soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqabayaashii maanta la xasuuqay iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadka khatarta badan ee ku jiray ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed muddada ka macaashayay ayaan xog idinkala wadaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale goobaha lagu beegsaday garaadada iyo isimada oo wajahaya arrin xasaasi ah oo ku aadan in qaarkood la beegsanayo islamarkaana loogu hanjabay in ay si deg dega u saxiixaan xildhibaanada dooran iyo kuwa isdoortay ee ku sugan magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ee baarlamaanka Puntland ka mid noqonaya. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa hogaamiye Firdhiye oo fariin adag soo saaray. Maxay tahay qorshaha ay wadaan siyaasiyiin dhowra oo doonaya in ay Mahad Cabaashe ay geeyaan Laascaanood isagoo weliba xiran calankiisa Somaliland? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa arrintaas iyo weliba sidoo kale fowdada ay qorsheynayaan shakhsiyaadka la safan Asadiyaano oo ayaguna abaabul ka wada magaalada gudaheeda. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, hogaamiyaha Puntland ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro. Ma Garowe ayuu xoog ku maquuniyaa oo Ciise Maxamuud ayuu iska qabtaa? Ma waxa uu iska celiyaa islamarkaana uu hor istaagaa kuwa doonaya kuraasta bannaan ee 17-ka islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Puntland ee ay bannaysay SSC Khaatumo? Mase waxa uu xoog ku soo celiyay SSC Khaatumo oo iyadu dhabarka jeedisay? Saddexdaas arrimood ayaa hortaalla madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mid walbaahina waxa uu doonayaa in ay tan kale ka soko marto si uu u helo doorashada oo sii socota islamarkaana ku qabsoonta wakhtigeedii oo ay noqoto doorasho uu nidaamkeeda iyo qorshaheeda uu leeyahay. Waxa uu ku qasban yahay in uu soo saaro xildhibaanada 17-ka ah. Si taas loo helana waxaa ka horeysa in la helo SSC Khaatumo. SSC Khaatumase in la helaahi ma xoog ayay noqon doontaa mase xeelad? Xeelad dhaaftay xoog ayaa haray markaan, waana midda keentay in cuurshaanleyn iyo dhaqdhaqaaqba laga dareemo talisyada ciidanka ee ku yaala jiidaha fog ee dhinaca Gumaysi iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn iyo meelo kale, halkaas oo uu doonayo in uu waxun isbedela uu ka sameeyo. Sidoo kale waxaa halkaa miiska saaran madaxweyne Siciid Deni in uu doorashada dib u dhigo islamarkaana muddada uu sii dheeraysto si arrintan xal waara looga gaaro. Waxaa taas hortaagan oo halkaa biraha tumanaya beelaha Dashiishle, Ciise Maxamuud iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee Puntland ee aan haysan wax matalaada, kuwaasoo miiska la soo fariistay in boosaska bannaan ay iyagu soo buuxin doonaan oo ay xaq u leeyihiin. Waxaana arrintaasi ay saacadihii ugu dambeeyey ahayd midda si weyn looga dareemayo magaalada Garowe. Beelaha qaarkood ee jifooyinka Ciise Maxamuud ayaa hub ka qaatay, waxayna sheegeen in ay raadsan doonaan maqaam ka dhiman maadaama aynan ayagu matalaad badan ku lahayn kuraasta baarlamaanka. Waxaa iyaguna isi soo taagay beelaha galbeedka Mudug iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Mudug qeybo ka mid ah. Waxaa iyaguna miiska soo koray islamarkaana soo jeediyey inay helaan beelaha gobolada Bari iyo Nugaal ee aan haysan wax matalaada, kuwaas oo matalaad soo doontay, halka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay yihiin labada kursi oo ugu gorgortanka badan. Saacadaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Garowe uu iskaga huleelo islamarkaana uu ka tago madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo ku qasban inuu kursiga banneeyo maadaama uusan haysan xildhibaan iyo weliba sidoo kale deegaan uu matalo. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa asna gabxa bannaan kusoo dhacay oo markaan isaguna aan haysan doonin booska uu fadhiyo iyo cidda uu kusii matali doono. Inkastoo beeshiisu ay u jilba xiran tahay islamarkaana bariga Sanaag.
Ay noqon doonto meel Puntland kasii tirsan sida uu doonayo guddoomiyuhu. Waxa uu sheegay in haddii Axmed Karaash uu tago oo uu meesha iskaga baxo, in ay noqon doonto in beddelka la keeni doono Laascaanood oo Mahad Cabaashe uu dadka qof qof madaxa uga toogan doono, iyadoo arrintaasina ay tahay midda ay mar walba Puntland ay ku abuurto bulshada cabsideeda. Saacadihii ugu dambeeyeyse waxaa magaalada Laascaanood ka bilowday abaabul ay sameynayaan kooxa taageersan Asad Diyaano, kuwaas oo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqooda. Waxayna sheegeen in ay magaalada ka xoreyn doonaan garabsiiyaasha iyo weliba kuwa u diyaargaroobaya in ay soo dhoweeyaan Mahad Cabaashe, iyadoo weliba kooxahaasi ay horboodeysa Fihimo Qoojo oo saaxiib dhow la ah Asad Diyaano oo ay siyaasad ahaan iyo shaqsi ahaanba saaxiib u yihiin. Xogo la helaya ayaana muujinaya in kooxda Asad ay doonayaan in ay qalalaaso ay ka abuuraan gudaha magaalada, iyagoo qaarkood hanjabaado soo gaarsiiyey baarlamaanka iyo weliba sidoo kale xubnaha golaha xukuumadda. Madaxweyne Firdhiye ayaana qalinka ku duugay in haba yaraatee aysan suurtagelaynin in Puntland ay ka mid noqdaan, isagoo hoosta ka xariiqay in ay weli ku taagan yihiin qorshahoodii dowladda federaalka ay kala hadleen ee ku aadnayd in ay deegaan iyo dal ismaamulo ay noqdaan. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhi ayaa hoosta ka xariiqay in uusan aqbalaynin in Puntland dib loogu laabto Somaliland, in la jalleeco iyo in dhinaca kale maamul loo raaco. Arrintaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u xoogeysatay, waxaana la dareemaya galaangal culus, waxaana magaalada si weyn looga dareemaya Laascaanood dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan maleeshiyaad dadka deegaanka, kuwaasoo kala taageersan siyaasiyiinta kursiga sare isku haya iyo weliba sidoo kale kuwa doonaya in la baabi'iyo qaraarkii 6dii bishii Februari soo baxay iyo dhagax tuurkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay naftooda ugu hureen sidii ay magaaladaasi kaga saari lahaayeen gunigoosatada Somaliland. Dhanka kalena aanu eegne, weerar hubeysan ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 55 xubnood oo ahaa dhiig miirato dadka Soomaaliyeed xasuuqi jirtay, islamarkaana ahaa dilaayaal si weyn ay u baadigoobayeen ciidamada ammaanka qaranka. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in laga takhalusay ugu yaraan 55 xubnood oo ka tirsan kooxda hubeysan ee nabadgelyada khatarta ku ah ee ka dagaalanta Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsaday weeraro xagga cirka iyo dhulka ah, islamarkaana ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale saaxiibadooda caalamka. Khasaarahan weyn ayaa waxauu ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey isu soo tarayay, iyadoo weliba meelaha xasuuqyadu ay ka dhaceen ay ka mid yihiin gobolka Mudug, halkaas oo lagu dilay tiradii ugu badnayd ee maleeshiyaada. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaalo la doonayo in xabsiga looga sii daayo Cabdi Iley, hogaamiyihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa soconaya dadaalo ay sameynayaan siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale xubno kala duwan oo iskugu jira Tigree iyo weliba sidoo kale xubno dowladda ka tirsan. Ismaamulka Tigreega ayaa waxay doonayaan in siyaasiyiinta lasii deynayo ee ay doonayaan dalbanayaanna inuu ka mid noqdo Cabdi Iley, oo markhaatiyaashii dowladda Itoobiya ay keentay ku tilmaamay inay ahaayeen dad lasoo jirdilay, lasoo garaacay, dhiigna korkooda laga keenay, markii qaarkood maxkamadda ay ka baxeenna xabsiga loo dhaadhiciyey. Dhaarta ay mareenna ay ahayd mid ay naftooda un ku difaacayeen mooyaane aynan ahayn mid ay markhaati ay ku furayaan shaqsi eedeysane ama dembiile ah. Waxaana xoga aan helayna ay muujinayaan in kooxda Tigreegu ay si weyn u baadigoobayaan in la sii daayo Cabdi Iley, maadaama uu saaxiib dhow uu la ahaa taliskooda. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta maamulka Canfartuna ay doonayaan in la sii daayo, maadaama heshiisyo xilligaas uu la galay dhul badan lagu siiyey, sida aagga Garbo Ciise iyo magaalooyin kale oo ka tirsan isla gobolka Soomaalida. Dhanka kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya iyo waxay muujinayaan in madaxda dowladda federaalku ay qeyb ka noqdeen jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Puntland. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyey inay si dhow ugu foogan yihiin sidii arrintaasi ay ugu dhex milmi lahaayeen, iyadoo xog aan helna ay muujinayso in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la qorsheeyey in meesha laga saaro, kursiga lagu fariisiiyo wasiirka arrimaha dibadda Abshir Haruuse, iyo weliba sidoo kale in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay doonayaan in ay aaggaasi ka hirgeliyaan maamul siyaasadooda ku shaqeeya.
Dhambaalka wararka ayaa xogaha soo gaaraya waxay muujinayaan walaac weyn oo ay wajahayso magaalada Garowe kuna aadan gacan ka hadal siyaasiyiinta dhexmara, kuna aadan arinta la isku hayay ee kuraasta banaanaatay iyo weliba sidoo kale soo buuxintooda, qabashada doorashada oo Siciid Deni uu doonayo inuu muddo kororsigii si rasmi ugu dhawaaqo. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb.